Magaalada Muqdisho uu ka soconayo shir looga hadlayay sidii gobolka Banaadir dadka ku nool dib heshiisiin loogu sameyn lahaa ayaa arrimo la xiriira dib u heshiisiinta waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, xilli wareysi gaara uu siinayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dib u heshiisiinta ay ka horeysa in la helo maqaamka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu sheegay in culayska ka jira Muqdisho ay ugu wacan tahay maqaam la-aanta. Xataa badelkeeda uu sheegay in loo baahan yahay in xuquuqda dadka ku nool Muqdisho la helo ay horseedi karto amni, horumar iyo dib u heshiisiin markaasi dalka laga sameeyo.
Laarta maqaamka Muqdisho maraaxil badan uu soo maray, wax hadda bilaabanaya maaha. Baarlamaanka hor yaallaa, horena waan u sheegnay, mar walbana waan ka dhawaajinaynaa. Waa arrin aad iyo aad u baahan, taaganna weli. Waxaan aaminsanahay in magaalada Muqdisho culeysada ka jira kow ay tahay maqaamka caasimada dastuuriga dastuurka ay ku qoreeda in la helo, xuquuqda dadka gobolka Banaadir degan in la helo inay muhiim tahay, inay amni helaan inay muhiim tahay. Xagga arrimaha bulshada, waxyaabaha maaragtay hadda ka dhawaajinaya sida caafimaadka iyo waxbarashada oo private oo maaragtay inay helaan ayay u baahan yihiin. Wixii oo dhan private iska naqdeen. Dad badan oon awoodinaa jira maanta oon isbitaal iska bixi karin, dad badan oo ilmahooda aan iskuul geysan karinaa jiro. Waxaasoo idinla dee waa dad xuquuq ay leeyihiin ayay kamid tahay, asaasiga ayay kamid tahay.
Hadalka gudoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalintii labaad shir looga hadlayay sidii dib u heshiisiin loogu sameyn lahaa dadka ku nool gobolka Banaadir uu ka soconayo magaalada.